Dhammaanteen waxaynu maqalnaa dadyow ay naftu uga baxday qaab aad u xanuun badan, laakiinse markii aad ogaato dhacdada ninkan, waxaad garan doontaa in dhammaan dhacdooyinkii hore aad maqashay ay ahaayeen kuwo sahlan.
Kentucky Cave explorer Floyd Collins has been trapped in Sand Cave. Collins was negotiating a small cavern tunnel when he was pinned by fallen rocks and debris at 10 a.m. on Friday morning. So far, efforts to free him have been unsuccessful.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa dhacdo aad u cabsi badan, taasoona ku saabsan ninkan oo lagu magacaabo Floyd Collins. Ninkan ayaa waxa uu ahaa dadka daaha qaada ama soo hela godadka dhulka hoostiisa mara ee aadka u cariiriga. Godadkan haddaanad fahmin, waa kuwan hadda hortaada ka muuqda ee beerka lagu soconayo. Floyd ayaa waxa uu ahaa mid ilaa yaraantiisii godadka geli jiray, isagoona soo helay dhowr god oo noocana. Ninkan ayaa waxa uu soo helay meelo cusub oo ka mid a godka lagu magacaabo Sand Cave. Maalinkii uu meeshaas helayna aad ayuu farxay, waayo godadkan ayaa waxay ka mid yihiin meelaha ay jecel yihiin qaar ka mida dalxiisayaasha caalamku. Mana ahan mid qof walba iska galo ee waa mid u baahan inaad taqaano farsamooyinkiisa u gaarka. Aan mawduuca kusoo laabanay, ninkii Floyd ahaa markii uu godkaas helay ee uu aad u farxay, wuxuu bilaabay inuu la heshiiyo saddex ka mid a rag meel godkan u dhow ku lahaa beero, isagoona u ballan qaaday inay kala qaybsan doonaan macaashka meesan ka soo gala, si aysan hadhow uga qasin mashruuciisa uu rabay inuu dalxiisayaasha ku keeno halkan. Markii uu ninkani hawshan meel iska saarayna, wuxuu bilaabay inuu galo godka, laakiin godkan ayaa waxa uu ahaa mid aysan dad badan iman jirin, afkiisana waxaa ka buuxsantay ama xidhay ciidan, wuxuuna dhowrkii maalmood ee hore ku qaatay inuu iska saaro ciidan godka ka dabooshay. Ugu dambayna ciiddii waa ka nadiifiyey, godkiina diyaar ayuu noqday oo waxa u dhiman oo keliya inuu Floyd galo meeshan. Taariikhdu maalinkii ay ku beegnayd 30-ka Janaayo 1925-tii ayuu Floyd godkii galay. Horay ayuuna ugu socday ilaa uu soo gaadhay meeshii ay ka noqdeen dhammaan raggii isaga ka soo horreeyey ee godka soo galay. Meeshan ay raggii hore ka noqon jireen ayaa ah meel aad u dhuuban oo cabirkeedu yahay 9 inch, balse ninkani halkaa kama uusan noqon ee wuxuu bilaabayba inuu horay ugu socdo godkan aadka u cabsida badan, isagoona halkaasi dirqiya ku galay maadaama uu godkani yahay mid aad u dhuuban. Waxyaabaha kale ee meeshan geelideeda adkeynayey ayaa waxaa ka mid ahaa in meeshan ay lahayd dhagaxa loo yaqaano kristalka. Dhagaxan kristalkuna waa dhagaxa adag ee eelka aadka u fiiqan leh. Ninkii Floyd ahaa ayaana meesha waxaasoo dhan yaalaan soo dhex maray, halka uu dhagaxii kristalka ahaana ka jeexjeexay dharkii u xidhnaa. Balse ugu dambayn ninkani wuxuu soo gaadhay dhinacii kale ee godkan. Dhinacan ayaana ahaa meel wax yar ka ballaadhan meeshii uu hadda soo maray. Ninkan ayaa haddana bilaabay inuu qaybtan horey ugu socdo, waxna uu watay faynuus yar oo iftiin ahaan u watay oo shidanayay. Luuqan uu hadda socdo ayaana ahaa mid ugu dambayn ku geynaya meel ballaadhan oo isla godka dhexdiisa uuna. Dhowr dhagax oo meesha talay ayuuna iska horleexiyey, wuxuuna godkii hoos ugu daadegay cabir dhan 80 feet, isagoona aad u taxadaraya, waayo qalad yar oo uu sameeyo ayaa noloshiisa dhan khatar gelin kara. Floyd Collins ayaana ugu dambayn yimiday meeshii uu socday, isagoona aad ugu farxay inuu noqday ninkii ugu horreeyey ee daah qaaday godkan. Dhowr daqiiqo ayuuna meeshii daawanayay, balse waxa uu hal mar ka war helay iftiinkii uu sitay oo kasii dhammaanaya, waxaana uu go'aansaday inuu si dhaqsaa uga baxo godkan inta uusan ka wada dhammaan iftiinkii, waayo haddii ay sidan ku dhacdo meesha ayaa mugdiya, waxna ma kala arki doono. Laakiin intuusan tegin wuxuu wargeliyey faamilkiisi iyo raggii kale ganacsigu kala dhexeeyey inuu daah qaaday qaybtii u socday ee uu doonayay maalmahan. Ugu dambayna Floyd waa soo baxay, meeshii aadka u dhuubnayd ayuuna soo gaadhay, balse meeshan ayaa noqotay meesha ay ka bilaabatay dhibaatada ugu weyn ee uu ninkani qoorta la galay. Haddaba sidee ayaa ay wax u dhaceen? Floyd oo soo baxaya ayaa waxaa hal mar dhulka uga dhacay iftiinkii uu watay, isagoona sidaas leyr la'aan ku noqday. Balse ninkan muusan isdhiibin, wuxuuna bilaabay inuu socodkiisii sii wato, iskana ilaaliyo inuu dhagxaan iyo waxyaabo kale kusoo dhacaan. Laakiin waxa dhacay wuxuu ka baqayey oo waxa uu hal mar lugta la helay dhagax weyn oo xagga sare ku yaalay, kaas ayaana ku dhacay lugta bidix ayuuna kaga fadhiistay. Ninkan ayaana bilaabay inuu meesha lugta kala baxo oo uu horay u socdo, balse markii uu lugta dhaqaajiyeyba waxaa hal mar kusoo daatay dhagaxaan kale, waxaana halkaas si dhammaystiran ugu daboolmay labadiisii lugood. Wakhtigan ayayna saacaddu maraysay 10-kii subaxnimo oo ku beegnayd daqiiqado un kadib markii uu ninkani daah qaaday meeshan cusub ee uu soo helay. Ninkan ayaana garowsaday inaysan jirin tabiyo xeelad kale uu meeshan kaga bixi karo, waxaana uu miciinsaday inuu qayliyo bal inay cid uuni maqasho. Laakiin in dibadda laga maqlo qaylada ninkani waa waxaan suuragal ahayn, waayo sida aan halkan ka aragno meesha uu joogo waa meel aad uga fog daboolka godkan laga soo galo. Waxaana socday saacado aad u xanuun badan ilaa ay ka dhammaatay maalinnimadii koowaad, isagoona aan awoodin inuu sameeyo wax dhaqdhaqaaqa. Waxaa la soo gaadhay maalinkii xigay oo ahayd maalin sabti ah, waxaana halkan yimiday qaar ka mid a dadkii meeshan lahaa oo uu la socday wiil uu ninkani dhalay Oo xilligaas ahaa 17 jir. Waxayna arkeen jaakad iyo koofiyaduu Floyd lahaa oo yaalla afaafka hore ee godkan, waxayna bilaabeen inay u yeedhaan ninkan bal inuu meelahan ka dhow yahay, balse maysan helin wax jawaaba. Waxayna go'aansadeen inay godka galaan si ay usoo ogaadaan waxa ku dhacay ninkan, balse badankoodu way awoodi waayeen inay meeshan galaan maadaama ay ahaayeen rag jidh ahaan waaweyn. Balse mid iyaka ka mid ahaa oo dhuubnaa, kaasoona lagu magacaabi jiray Juul, ayaa awooday inuu meeshan galo ilaa uu ka gaadhay halkii uu ninkani ku xanibnaa. Ninkii Floyd ahaa ee meeshan ku xayirnaa oo aad ugu farxay inuu arko markii ugu horreysay qof bani aadama ayaa waxauu ninkii meeshan galay ka dalbaday inuu ugu yeero walaalkii oo malaha wax ka yaqaanay arrimahan. Galabnimadii maalinkaasna waxaa meeshii soo gaadhay ninkan walaalkii Maarshaal iyo aabahood. Meeshiina waxaa isugu yimiday dad aad u tiro badan, kuwaasoo doonayay inay ka qayb qaataan badbaadinta Floyd. Marshal oo ahaa Floyd walaalkii iyo nin kale ayaana bilaabay inay qodaan meel ay ka galaan tuneelka si ay u gaadhaan Floyd, maadaama uu jidhkooda u saamixi waayey inay sidiisa ku galaan. Raggan ayaana ahaa kuwo si weyn uga taxadarayey kana ilaalinayay inay dhagxaan ku daadiyaan ninkii Floyd ahaa oo ku xayirnaa salka hoose meeshan ay qodayaan. Balse waxaa dhowr saacadood kadib yimiday nin kale oo ay walaala yihiin Floyd, kaasoona lagu magacaabi jiray Hammer, waxaana uu diiday sida ay raggan wax u wadaan. Ninkan ayaa ahaa mid si weyn uga murugaysan, waayo subaxnimadii Jimcaha walaalkii halkan imanayey ayuu ninkan ka codsaday inuu halkan u raaco, laakiin wax dhacayba muusan soo raacin. Si kastaba ha ahaatee, ninkan ayaa si degdega u bilaabay sidii uu usoo badbaadin lahaa walaalkiisan meesha ku xayiran. Dad badan oo meeshaas taagnaa ayuuna soo dhex qaaday, waxaana uu hor ka galay tuunalkii oo ay kusii jireen walaalkiisii kale ee Marshal iyo dhowr nin oo kale. Hammer ayaana maray tuunal kale oo aan ahaynkii ay ragga hore galeen, waxaana ugu dambayn gaadhay halkii walaalkii ku xayirnaa. Balse waxaa muuqatay in xaaladda Floyd aysan wanaagsanayn. Dadkii badnaa ee dhinaca dibadda joogay ayaa iyagana ahaa kuwo shidaya dab aad u badan si ay diirimaad u siiyaan Floyd. Arrintanina waxay keentay dhibaato kale oo ah inuu dhalaalo barafkii meeshaas ka dhowaa, uuna meelihii godka laga gelayay ku sameeyo dhoobo aad u fara badan. Floyd waa ninkii meesha ku xidhmaye ayaa walaalkii Hammer waxa uu uga sheekeeyey qaabka uu helay meeshan iyo sida ay ahayd, isagoona intaas ku daray inuusan mar dambe kusoo laaban doonin haddii meeshan hadda laga badbaadiyo. Waxaana uu ninkani halkaas walaalkii la joogay in ka badan 8 saacadood, ilaa markii dambe uu Floyd u sheegay inuu iska baxo soo nasto, maalinkaasoona ku beegnayd maalinkii Axadda subaxnimadeedii. Hammer ayaana markii uu dibadda usoo baxay ku arkay dad aad u badan oo meesha tuban. Arrintaasina aad ayuu uga xanaaqay, isagoona sheegay in haddii aysan caawinin ay meesha ka tagaan, balse maysan jirin cid dheg jalaq uga siisa. Warka ninkan Floyd ah ayaana maalinkaas si weyn ugu faafay dhammaan dalka gudihiisa, waxaana meesha soo gaadhay wariyayaal aad u tiro badan, iyagoona waraysi la yeeshay Hammer oo ahaa ninka meesha ku xaniban walaalkii. Isna wuxuu sheegay inayba meesha galaan oo ay soo qiimeeyaan xaaladda jirta. Galabnimadii maalinkaasna waxay warbaahintu daabacday warar badan oo aan xaqiiqo ahayn, kuwaasoona ayba qaar sheegayeen inuu Floyd dhintay. Si kastaba ahaatee, Floyd walaalkiisii Marshal ayaa waxa uu ballan qaaday qofkii soo badbaadiya walaalkii inuu siin doono lacag dhan $500,000, balse waxa uu mar walba helayey jawaab aan maqalkeedu wacnayn, sida inuu dhintay, inaan la soo saari karin iyo in xataa la waayeyba. Habeennimadiina waxaa tuunalkii ku noqday ninkii Hammer ahaa si uu usoo hubiyo wararka sheegaya dhimashada walaalkii, laakiin wuxuu ku farxay inuu weli nool yahay. Waxaana uu meesha ka qaaday dhowr dhagaxaana, isagoona maalinkii afraad awooday inuu ka hagaajiyo dhagxaantii gacmaha ka haysay si uu Floyd u dhaqaajiyo ugu yaraan gacmihiisa. Markii dambena waxa uu Floyd codsaday in inta xadhig lagu xidho la jiido oo dibadda looga saara meesha. Aanu imana maalinkii shanaad oo ku beegan maalin Salaasa ah, waxaa mar kale godkii soo galay Hammer oo sita xadhig suuna oo dheer si uu ugu xidho oo u jiido. Balse markii ay bilaabeen waxaa qayliyey Floyd, isagoona sheegay inay ka daayaan maadaama uu dhagaxa lugaha kaga fadhiya uusan sidaas kusii daynayn. Xadhiggiina way ka fureen, xoogaa ayuuna walaalkiisii Hammer ahaa halkii lasii joogay, laakiin maadaama uu aad u daalanaa, jidhkiisuna ay dhaawacyo badani soo gaadheen, waa uu xanuunsaday, waxaana lagula teliyey inuu nasto oo daawooyin ayaaba loo qoray. Habeennimadii Salaasadana waxaa meesha yimid weriye lagu magacaabi jiray William Miller, waxaana uu galay godkii, isagoona sida uu waraysi ku sheegay ka qoray dhagxaantii dusha ka ciriirinaysay ilaa uu Floyd awooday inuu yaro dhaqaajiyo lugihiisa. Waxaana uu meel madaxiisa ku soo xiray laambadani yar, taasoona lagu ogaan karo inuu nool yahay iyo in kale. Qaabkay u sheegaysa ayaana ah waxaa dushiisa lagu xirayaa laambad yar, sidoo kalena waxaa dhinaca kale ku toosan laakiin bannaanka ka alla dhigaya laambad kale oo la shaqaynaysa tani gudaha ku xiran. Intaas kadibna waxaa la fiirsanayaa laambadani bannaanka taalla oo haddii ay iftiin samaynayso macnaheegu waa inuu nool yahay. Maalinkii xigayna warka ninkan ayaa noqday mid caam ah oo cid waliba ay og tahay, ilaa uu gaadhay madaxweynihii waddankaas, maadaama ay idaacaduhu faafinayeen wax walboo ninkan kasoo kordha. Tirada dadkii meeshaas yimid ayaana si xawliya kor ugu kacaysay, wax walboo goobtaas yaalayna qaali ayay noqdeen, sida hoteeladii, cuntadii iyo dhammaan waxyaabihii asaasiga ah ee loo baahnaa. Caqabadaha ugu weyn ee hawshan hortaagan ayaana ahayd dadkan tirada badan ee meesha kusoo qulqulaya, waayo mar walba uu dadku soo bato waxaa suuragal ahayd in gebi ahaanba ay meeshani dunto. Balse dadka soo badanaya waxaas umaysan muuqan, dhammaantoodna waxay isu malaynayeen inay caawinayaan dhibanahan meesha ku xayiran. Si kastaba ahaatee, waxaa la soo gaadhay galabnimadii maalinkii Arbacada ahaa. Maalinkaas.
Waxaa dhacday arrin qof walbo meeshaas yimiday si weyn u damaqday, taasoona ahayd inuu dhagax ku dumay dhinacii laga soo gelayay godkan, taasoona la macnaa inaysan mar kale suuragal ahayn in ninkaas loo tego, balse isaga wax dhagaxaan ahi maysan gaadhin weli. Markii arrintani dhacaysay ayaa ahayd xilli dhammaan dadkii meesha u tegtegayey aysan la joogin oo ay dhammaantood dibadda ku nasanayaan. Maalinkii xigay oo ahayd maalin ku beegan 5ta bisha labaad ee isla sanadkaasna, waxaa koox shaqaalihii ay bilaabeen inay qodaan god si ay halkaas uga gaadhaan Floyd. Ku darso, iminka ma jirto si kaloo loo ogaan karo inuu ninkaasi nool yahay iyo in kale, aan ka ahayn laambadii yarayd ee madaxiisa lagu xidhay, taasoona haddii ay dhawaaqa iyo iftiinka joojiso laga akhrisanayo in ninkaasi nafbaxay. Dhowrkii maalmood ee maalinkaas xigayna qoditaankii ayaa sii socday, halka uu Floydna ahaa biyo iyo cunto la'aan. Maalinkii Jimcaha ee taariikhdu ku beegnay 13ka bisha labaad ee 1925kii, raggii qoditaanka waday ayaa soo dhowaaday, oo xataa mid iyaka ka mid a ayaa sheegayba inuu maqlay codka qof ka dhawaaqaya meel isaga u dhow. Si kastaba ha ahaatee, 3 maalmood kadib oo ku beegnay 16kii Febraayo, saacadduna ahayd 1:30 ama 7 saac duhurnimo, mid ka mid a raggii shaqaalaha ahaa ayaa gaadhay meesha uu ku xayirnaa Floyd, balse dabcan waa ku daaheen oo mar hore ayuu geeriyooday. Sida inoo muuqatana, ninkan ayaa maray mid ka mid a qaababka ugu xanuunka badan ee qofku u dhinto. Haddaba jidhka ninkan ayaana laga soo saarin halkan markii la ogaaday inuu si dhammaystiran dunida u macasalaameeyey. Halkaas isagoo ku dhegan ayaana meydkiisii lagu daboolay, balse dhowr sano kadib Hamar oo ahaa ninkan walaalkii ayaa ka soo saaray meeshan una sameeyey aas dhammaystiran.